Waddada kale ee xigtaana aad ka dhigtaan Boorama Lowyacaddo, ee xukuumaddii tan ka horraysay ay si weyn caqabado ugu dhigtay. Waxaanaan leeyahay dhaqso ha loo dhammaystiro si bulshadu ay u intifaacsato. Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan marti sharafta madashan ku sugan, rag iyo dumar, waxaan ku salaamayaa qof waliba magaca iyo mansabka uu leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan si gaara u soo dhoweynayaa wafdiga ballaadhan ee ka socda ee xukuumadda ee uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo maareeyaha hay-adda waddooyinka. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolkiinni baad timaadeen, dadkiinni baa u timaadeen. Waxaan joognaa madasha madal maanta lagu shaacinayo dhagax dhigga jidka Boorama Baki oo ay xukuumaddu hirgelinayso, taasoo ah ballanqaadkii ay xukuumaddu jeedisay wakhtigii ee ay ololaha ku jireen. Waxaan leeyahay dhaqsaad uga soo jawaabteen ballanqaadkii aad gasheen. Waan idinku bogaadinayaa bilowgaa wanaagsan eed la soo dhaqsateen. Waxaanaan leeyahay dhaqso ha loo dhammaystiro si bulshadu ay u intifaacsato. Gobolkani intiisa badan waa gobol kala xidhan, magaalo magaalo uma gudubto, degma degmo uma gudubto, wuu kala xidhan yahay dhulka oo dhami. Markaa waxaa laydinka rabaa inaad waddadan iyo waddada kale ee xigtaana aad ka dhigtaan Boorama Lowyacaddo, oo xukuumaddii tan ka horraysay ay si weyn caqabado ugu dhigtay. Xukuumadda waxaan farayaa inay caqabadahaa sida ugu dhaqsaha badan le u laabto, jidkaana loo hirgeliyo. Hadalka sii dheerayn maayo, madasha waa la badan yahay. Intaasaan hadal ku dhaafaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.